Gudoomiye ku-xigeenkii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo shalay ku geeriyooday deegaano hoostaga degmadaasi ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Allaha u naxariista, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo shalay dabley hubaysan ay ku dileen inta u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Matabaan Faarax Nuur Raage Faarax Dheere iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ayaa shalay weerar dhabagala waxaa lagu dilay inta udhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Ducaale Aadan Cabdi oo la hadlay raadiyaha iyo telefishinka Hiiraanweyn ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maanta aas qaran loogu sameeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle uu ka dalbaday in cadaaladda la keeno dadkii ka dambeeyey dilka mas-uuliyiintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta waxaa meesha lagu aasayaa deeshadii foolxumada badneed ee dadkii burcadka ee shalay ku dilay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada Matabaan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo la socday. Marka hore waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteena sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Ayagana jannadii firdowso gacanta ka xaq daranaa dishee, jannadii firdowso Allah ka waraabshaan leenahay. Hadda maantana waxaa lagu aasayaa degmada Maxaas oo meydkoodii la keeno. Intaa waxa kaloon aan ku dirayaa, kolley dadkii dilay waxaan u malaynaa waxay ahaayeen ciidamo ka soo baxay magaalada la yidhaha Qodqod. Hadda reer Qodqodna waxay u qaylinayaan waxaan ka tirsannahay Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle aan ka tirsannahay u qaylinayeen maalin walba, haddii xildhibaan yihiin iyo haddii shacab yihiin. Laakiin waxa caddayn dhab ah inaysan ahayn markay ciidamada qaranka iyo maamulkooda intay waddada u galeen ay laayeen ayaa caddaynaysa inaysan waxba haysan ku lahayn Hirshabeellena aan waxba kala dhexayn, dulmiga cagasaarna ay mataqaanaa ay maalin walba idaacadaha uga hadlayaan. Taasaa wax cad oo dhab ah oo banaanka taala noqonaysa.